Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa ciidamada Falastiiniyiinta ee mujaahidiinta ah oo u daatay galabtay iyo duhurkii saldhig weyn ay leeyihiin ciidamada Israel, kuwaas oo kuwana la qabtay, kuwana la gubay, kuwana la dilay ayay ka dhigeen ciidamada Falastiin markay u daateen saldhigga weyn ay lahaayeen ciidamada militariga ee Israel. Saaxiib ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa arrimaha Spain ay ka dhawaajisay oo ah intay dhaaftay diblomaasiyad isha baarka u saadhay Israel, iyadoo ka xanaaqsan sida loo gelayo magaalada Qasa iyo magaalada Rafax ayaan, saaxiibayaal, iyo dulmari doonaa. Waxaa meesha aan ka marnayn arrin la yaab leh ee ka dhacday maanta gobolka Galguduud, shiikhyaashii iyo doctoorkii la dilay 5 bilood ka hor oo maanta dhiiggii nimankii dilay loo qisaasay ayaan, saaxiibayaal, aana ka maqnayn baahinteenna. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenaan, fadlan subscribe-ka noo saara, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Ta dagaal ba'an baa waxa uu ka dhacay Rafax, magaalada Rafax iyo inta u dhexaysa marinka Qasa. Waxaa ka dhacay dagaal weyn, dagaalkaas oo ay u diyaargaroobeen ciidamada Falastiiniyiinta oo rabay mar un inay si silaca u dilaan ciidamada Israel. Markii dagaalkii uu aad iyo aad u bilowday oo isku daba dhacay oo afantrigii isgalay, ayaa ciidamadii Xamaas waxay kasoo baxeen meel aan ka fogeyn saldhig ay leeyihiin ciidanka gumaystaha Israel, kuwaas oo ah dhulka hoostiisa ay kasoo baxayaan Xamaasku. Marka Falastiiniyiintu dagaalkooda wuxuu ahaa dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah iyo in ay gubaan gaarayaasha waaweyn ay wataan gumaystaha Israel, kuwaas oo aad iyo aad u duqeynaya magaalada oo aad iyo aad u shiishayay meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Falastiiniyiinta. Waxaa maanta la gubay kaarayaal badan, taangiyaal badan, hubab waaweyn oo kale ayaa la gubay, maadaama ciidanka Falastiiniyiinta oo xaq u dirarka ay u sahlanaatay inay gudaha u galaan saldhig military ay leeyihiin gumaystaha Israel. Maxaa dhacay? Israel waxay qaaday dhammaan saldhigaas wixii ku sugnaay oo dhan. Waxay qaaday dagaal weyn ayay qaadeen, ayagoo kusii jeeday Rafax oo ay rabay inay gaaraan hogaga maalmahanba ay tuhmaysay Israel in ay ku sugan yihiin ciidamada Falastiiniyiinta ee xaq u dirirka ah. Israel waxay rabtay dhowr hog oo la sheegay inay marinka Rafax iyo Qasa u dhexeeya ay ku yaalaan, kuwaas oo hub waaweyn ay mar walba looga soo dhiibo Falastiiniyiinta ay aaminsan yihiin wadamadaas oo ay uga shakisan tahay inay Masar iyo Urdun ay ka quudiyaan xagga hubta iyo saanada militariga Xamaas. Falastiin waxay ku tashatay galabta inay hogagaas iyo inta baaxadda uu leeyahay saddexda hog ay ka shakisan tahay inay gacanta ku qabato, laakiin waxaa ka dhacay miday filayeen mid ka xun ayaa ku dhacay. Falastiiniyiintii maanta waxay sameeyeen waxaan inama caadi ahayn. Israa'iilna shalay weyn ayaa u yaala. Israel qaar waa la dila, qaar waa la qabta, qaarna waa la guba. Taangiyaal badan ayaa laga gubay, taangiyaal badan ayaa laga silciyey. Maanta waxaa ka dhacday in saldhigaas wixii ciidamaha oo joogay inaysan Israa'iil ka mid ahaa inaysan Xamaas ka baxsan. Yah, Xamaas kama baxsan baa leeyahay wixii ku sugnaa xeradaas oo dhammaantood waxaa qabatay ama dishay ciidamada xaqudirarka ee Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta taatikadan maxay tahay ay ku sameeyeen galabta ilaa duuradii ilaa maanta iska dhaano gumaystaha Israel? Bal say u dhacday bay ogaan doontaa. Ciidamada waxaa ognahay Falastiiniyiinta ee Xamaas ee xaqudirarka ah oo ku taagan kelmadda laa ilaaha ila Allah anna Maxameda rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam, kuwaas oo xaqdarro ay u leynayaan, kuwaasoo reer galbeedka kuwa waaweyn uu ka mid yahay Ingiriiska, Faransiiska, Maraykan, Canada, Australia ay isku soo raaceen inay magaalada Qasa iyo Rafax ay dhulka dhigaan, Falastiiniyiinta ku nool ee lagu qiyaasay 2da milyan ah ay kura ka jaraan. Laakiin waxaa yidhi reer galbeed, Ilaahay ma orantaas, reer galbeed ayaa yidhi. Waxaa dhacday markii weerarka ay soo qaadeen ciidamadan Israa'iil ka tirsan oo militariga ah oo xeradaa degan, dagaal ay soo qaadeen, infantry waali ayaa ka socday dagaalkaas.
Ciidamada lagu magacaabo xaqudirarka ee Xamaas hog hoose ayay soo raaceen. Waxay kasoo baxeen hog gadaal uga yaala ciidamada militariga ee Israa'iil, gadaashooda ka soo baxeen, ayagoo ku bilaabay toogasho, kala carar, kala daadasho, baqdin ayaa Ilaahay u keenay ciidamada Israa'iil galabta. Galabta wixii ku dhacay militariga Israa'iil wax ay kasoo kaban karaan, wax lala meel dhigo ma jiraan. Israa'iil galabta militarigeedii xeeradan ku suganaa Rafax u dhoweyd inaba caadi maaha. Israa'iil waxaa ku dhacday kabtaymeeda. Ciidamada Xamaasna waxa ay sheegeen in xabajoojintii ay wadeen Mareykanka iyo Qatar oo ay dibada ka riixayeen Ismaaciil Haniya iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil aysan aqbalaynin, taasoo sababtay in xitaa shacab badan oo Falastiiniyiin ah oo masaakiin ah inay dagaalka ay galaan, ay ku dhiiradaan inay dagaalamaan oo ayagoo meel iska maraya ama guri ku jira aysan dhiman. Dhalinyaro badan ayaa saa samaysay oo Falastiiniyiin ah. Way diideen in ayagoo bannaan maraya ama guri ku xaraysan in gantaal lagu dhufto. Waxay diideen in Israa'iil wax walba ka yeesho, oo dhalinyaro badan oo waxaa leeyahay ilaa boqolaal gaaraya ayaa qoryaha qaatay, ayagoo u adkeysan waayey muddada sanada ku dhow ee dagaalka lagu wado marinka Qasa iyo magaalada Rafax. Galabta meel baa ka saaray Israa'iiliyiintii. Israa'iil galabta war baa ku dhacay, warku waa cadyahay, warku isma saarna. Galabtay war fiican ayay geliyeen Falastiiniyiintu. Falastiiniyiintu inaba caadi maaha. Haddeer awoodooda isma dhamayso, mar walba waxaa moodaysaa in la riixayo ciidamada militariga Israel. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan meesha ka marnayn wadanka Spain oo la soo baxay calaamado waaweyn. Calaamadaha maxay yihiin? Waxaan ogeyn bilo ka hor in wadamada Norweyn iyo wadanka lagu magacaabo Spain ay aqoonsadeen inay Falastiin wadan ay aqoonsadeen oo ay tahay wadan, ayagoo kasoo horjeeda dhibaatada laga wado iyo duqeynta laga wado magaalada Rafax iyo marinka Gaza. Spain weji kale ayay la soo baxday oo diblomaasiyadeed, iyadoo ku leh waxaa laga wado Gaza waa arrin layskula xisaabtamin doono, ayagoo u hanjabay ICJ oo sheegay inaysan talada maxkamadda adduunka ee ICJ inaysan raaci doonin una hogaansami doonin wadanka Spain. Waxayna ku sheegeen in arrinta ka socota Gaza ay ka aamuseen oo indhaha ay ka daawanayaan, inaysan u hogaansami doonin wax dambe ay soo saardho, wax dambe ay ku taliso, wax dambe oo ka yimaada maxkamadda adduunka ee maxkamadda reer galbeedka ee ICJ. Saaxiibayaal, waxaan kaloo eegi doonaa wararka Soomaalida. Maantay waxaa la doogtay saddex nin, kuwaas oo 5 bilood ka hor dilay digtoor iyo macalin dugsi, kuwaas oo ahaa walaalo, gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Xaqii baa laga ofiyey, Allaha u naxariisto. Caawaa naga hooseeyaan kuwii ay horey ay u dileenna, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabeynaa. Fadlan page-keena subscribe saar, please subscribe saar. Waxaa bartaan kala socon doontaa war walbo oo ku saabsan arrimaha Gaza iyo caalamka oo dhan. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Ciao ciao.